Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa haatan kusii jeeda garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, halkaas oo lagu wado inuu kusoo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu safarkiisa ku heliya wasiiro ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Somaliland, kuwaasoo qayb ka ah wafdiga soo dhoweynaya martida heerka sare ah ee markaasi ka timid Israel. Xogaha hordhaca ah ee la helaya ayaa tilmaamaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu haatan ku sugan yahay magaalada Berbera, islamarkaana lagu wado inuu kormeer ku sameeyo dhul baaxadiisu lagu qiyaasay ilaa 50 kilomitir. Dhulka oo warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ay sheegayaan in Israel ay qorsheynayso inay ka dhisato saldhig military. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo mid amni, maadaama magaalada Berbera ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo ku taala marin-badeedka Badda Cas, halkaas oo quwadda caalamka si dhow ula socdaan isbedelada ka dhacaya. Faahfaahin dheeraad ah iyo xaqiiqooyinka rasmiga ah ayaa la filayaa in saacadaha soo socda, iyadoo warbaahinta si dhow ula socoto socdaalka markaasi wasiirka ah arrimaha dibadda Israel iyo kulamada uu la yeelanayo hoggaanka maamulka Somaliland.